Waa inaad camaalaq ku samaysaa. Haye, saaka ma arkaysa inuu af kale ku hadlayay? No, no, wax alle wax ka jiraa ma jirto. Wuxuu ku hadlaayo wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waar inoo sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana suuq ka dayaynina, xaqiiqaan idiin sidaa. Xaqiiqo waa sida warka daaha dabadiisa yaalla nagu soo gaadhayo ee maxakamadda naga soo gaadhaya. Waxaa shirtay xaafaddii, waa oday Muuse iyo yarkii isla xaafadda ahaa ee maxakamadda uu u dhiibtay iyo odayaal isla xaafadooda ayaa shiray. Heer baa la gaadhay ilaa dadka kale xitaa ee ummadaha kale ah ee maamulkiisa ka tirsan laga xanqarsado oo la bahdilo, la gumeeyo baa la gaadhay. Waa yahay, inoo ballaadhiyo walaalayaal, war deg dega baan idiin sidaa. War xaafaddii way shirtay. Muuse inanku adeerka u ahaa wuu la shiray, ilaa odayaashii xaafadooduu la shiray. Waxa la ysla qaatay, Muuse wuxuu yidhi: "Warnimayo, muddo kordhin ma hayo, muddo kordhinna waanu baahanahay." Wuxuu taagan yahay intii Cigaal fadhiyey in leeg inaan fadhiyaa baan doonayaa. Reerkaygow xalkeena, reerkaygow xalkeena. Waa yahay, war inoo sheer gareeya biliis. Warkaan idiin sidaa waxa weeye, idaacaddana soo falow gareeya walaalayaal, dulmi baynu kula dagaalamaynaaye. Walaalayaalow, waxa uu la shiray kii maxkamaddu adeerka u ahaa, iyabuu la shiray odayaal xaafaddiisa ah iyo Muuse Daacuun ayaa shiray. Waxa la ysla qaatay in la yidhaahdo qodobka 20%-ka ah waxaa ku dhegsan reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey ee sharciga ahaa ee labada gole 170-ku ansixiyey, oo yidhaahdo qodobkaa ayaynu isku toosinaynaa. Waa warkayna xaqiiqdee saacaddanna soo gaadhaya. Ha ku mashquulin kubadda iyo jibbada, kubaddii lagu kala guulaysay. Kubadda aan qodob iyo laba idinka siiyo intaanan warka kaleba idiin gelin. Kubadda waxaa lagu yidhi Garxajiskii Hargeysa iyo Arabkii Hargeysa midna ma maraynin. Dhowr iyo toban inan oo isla xaafadda abaa maraayey. Markiiba saddexaan siirooba afka lagaga dhufta. Ilaa maaha dad waxaan hiddo u lehe. Waar iga sheergareeya ibliis, war hadaa la odhanaya xaafad gaaruu maayo. Markaan warkooda doonay waxaa lagu yidhi qof Garxajisa iyo qof Araba midna ma maraynin ciyaartooyda garoonka Berbere la geeyey ee Hargeysa inoo matelayey. Saddexaan siirooba afka lagaga dhuftay, ilaa dad masaakiinoo loo raacda bay ahaayeen. Halkaa waa hambalyaynayaa, Burcana hambalyaanu sidaa, hambalya baan leeyahay. Laakiin warka kale ciyaaraha iga soo gaadhaya ama koobka waxa weeye in Muuse Daacun yidhi kama qayb gelayo ee Cali Mareexaanow tag. Waa Cali Sawire ama ninkii odayga ahaa ee kamarada jeclaa, Cali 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 Shoodhe Caruusdi Cali, oo yidhi: "Calow kac, ma tegayo anigu mar haddii Burco qaadaye, orodoo sawir la soo gal." Qodobkaa halkaasaan idinku dhaafaya. Wakaa koobabkii hore Somaliland dhammaantood wuu iska xaadiriyey, wakaa kor u taagaya, isagu kor u haya. Kanna wuxuu yidhi shaqadayda maaha, maadaama reer bari qaadeen oo xaafadaydan dirtay ay qaadi weyday, wallay naga tahay buu yidhi. Ordoo calow taga oo dhiiri geliyo oo in sawirraa la soo galo oo waxaad tidhaahaan annagoo dowladdii ka soconna baa idinla kii sawirayna. Kuwii horena isaga cidi ugama dheerayn jirin, isagaa biladaa ku tixi jiray, isagaa sawirkeeyo markiiba isla sawiri jiray, isagaa iska dhigi jiray mid koobka la qaaday. Qodobka labaad waxaa laygu yidhi Hargeysuu taageersanaa. Bal qawaacibka haysta axadkan halkuu eegaaba waa degaysaa, halkuu eegaaba aakhiray u dhaadhacaysaa, way madoobaanaysaa, digsi bay madaxa la gelaysaa. Waxaa laygu yidhi xalay waxaa afkiisa laga qoray waxaan taageersanahay Hargeysa caasimadda. Afar in dhallinyaraahoo reerkooda ana waa dirta oo yidhi koobka inoo keenaday. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaanu dhallinyaradaa dhiiri gelinaynin, sidii kuwii hore ugu tegi jiray ugu tegaynin, sidii biladaa qoorta ugu suri jiray ugu suraynin, aan bari waxba ka gelin, aan Burco waxba ka gelin, aanay waxaasi shaqadiisa ahayn, umana socdo kubiyacaba. Wuxuu u dirayaa haddaanu de markaynu ku qaylino fadhiga ka kicin, wuxuu u dirayaa Cali Cali, ninkii Cali Sawire sawirka jeclaa ee kamaradaha badan isdaba siday ayuu u dirayaa baa laygu yidhi, oo aan Burco wuxuu ugu fadhiyaa jirin ee kooxda Muuse Daacun raashinka siiyo un ka mid a. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Qodobkii maxkamaddaan gelayaa. Maxkamadda waa ogeydeenoo wuxuu u dhiibtay inan yaroo xaafadiisa ah Oo u hayey. Waa yahay, ilaa weligeed ma dhicin maxkamadda guud iyo jananka iyo yaqaanka guud iyo madaxweynahoo isku beela, weligeed ma dhicin. Waa waxyaabaha inagu habsaday ee la yaab kale ee abkala qaadka ah. Waa yahay, xalay waxaa shiray ilaa habeen hore, ilaa saddexdii habeene u dambeeyey, Muuse Daacuun iyo afar oday oo xaafaddiisa ah oo qaar lacag haystaan iyo ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi, niyow intii ina Cigaal fadhiya in leeg inaan fadhiyaan rabaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegayn, waxay kaga dhegtay intii Cigaal fadhiyey in leeg baan doonaya. Waa nin nin dhintay daba jooga oo 100 jeer ka fiicinaa daba jooga oo ka aqoon badnaa daba jooga oo hebel ma u ekahay weeye gebigiisuba. Hebel ma u ekahay, Siilaanyo ma u waxqabad eekahay, Cigaal ma u ekahay, waa gebigiisu waa ma u ekahay. Waa yahay, walaalayaal, iga sheergareeya, war iga sheergareeya bliis, war xogta sii ogaada. Waxaa la yidhi ninka maxkamaddan adeerka u hayo wi dhegayso. Ilaa odayaashiisu waxay kula dirqiyeen inu idhahdo qodobka 20%-ka ah waxaa haysta reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey, labadii gole min 70-ka ku ansixiyeen, xorta iyo xalaasha ku soo booday. Waxaa la yidhi qodobkaasay muddo kordhinteennu ku jirtaa, aynu doorashooyinkii kula soo meeraysan karnaa. Waddanina kadaabiguu taagan yahay, waa inaan ka sii gabadaa inankaan adeerka u haya maxkamadoo, waa inaad ila baxsataa. Haye, maxaan sameeyaa? Ilaa innagaa isu haysanii oo innagaa dadkan haysano, dadkani waa abayuusan yihin oo waa dilan yihiin. Waa yahay, wuxuu yidhi qodobka 20%-ka halkaynu kaga dhegnaa baa la yidhi. Qodobka 20%-ka aynu ku dhegnaa baa la yidhi. Hadda warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa ee isla xaafadda ahaa. Anigu hore arday ku yidhi, wardee dadka dalkan xaafad keliyaale, dalkan dhammaan sifayaashiisa markaad eegto hal xaafad baa leh, dalkan markaad dhammaan qorshayaashiisa eegto hal reer baa leh. Dadka inta kale waa raaciyad, dadka inta kale waa dameero, dadka inta kale way iska tuban yihiin. Bal dhaqankooda eeg, bal qaabkooda eeg, bal sheebsheekadooda eeg, bal dadkan adigu eega bayuusan ee dilan ee maskaxda dhiigga lagaga furay, bal adigu eeg. Waa yahay, warkay soo gaadhaya ee daaha dabadiisa yaal, xalay ilaa habeen hore ilaa habeenkii xigay beesha oday Muuse shir uma kala kicin. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, looma kala kicin. Kii maxkamaddana qardhab bay ku yihiin. Waxay dhaheen, niyowna dhegayso, nin reerkaabaa tahay, kursiga reerkaa fadhiya, reerkii meesha lahaa baynu nahay, dadka kale waxba inagama gelin. Calaashaan shaqaalaa loo arkaa dadka kale abayuusana oo taayirka gaadhiga lagu socdaa, calaashaan roogga suuliga loo hordhigo ayaa loo arkaa dadka inta kale. Waayahay, waxaa la yidhi Muuse waa in muddo nin kastaba ninka maxkamadow waad la doontaa. Ninka maxkamadow war shantiinaa boqol isdhaafiya, biriis isdhaafiyo, inoo faafiya si aa xogta dadku ula socdaan oo u ogaadaan waxay xaafaddii qorshaysatay. Waarkiis dembi saari mayno, Ilaahay naguma oga, laakiin xaqiiqaanu sidnaa. Idaacaddana soo falowgareeya. Waayahay, wuxuu yidhi habeen hore, habeen saddexaad, xalay ilaa maanta waxaa shiraysay xaafaddii oday Muuse iyo kii maxkamadda. Waxay taagan yihiin annaga isu haysanaa, annaga, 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 halkan annaga, cashuurta annaga, maxkamadda annaga, madaxweyneha annaga, halkan kale annaga, kulli annaga. Dadka kale adhi, dadka kale waa roogga suuliga la hordhigo ee marka la maydho kabaha lagu bixiyo ee biyaha qoyan ama layskaga qallajiyo weeye. Dadka kale waa dad saxara ah. Beleys iga sheergaraya, war wataa madaxdii oo dhani, war iga ballaadhiya. Waa yahay, xogtaan idiin sidaa waxay sheegaysaa ilaa iyo maalintii labada gole ansixiyeen xeerkii iyo intii uu isaga hor yaallay waxaa lagu mashquulsanaa halkaan muddo kordhin ka raadiyaa, halkaan Waddani kula meeraystaa, sida halkaan dhufays ka dhigtaa, halkaan dugsi siyaasadeed ka dhigtaa, halkaan isku toosiya. Ilaa dalkii doorashaa dhakada iga saaran, muddo kordhin baan rabaa, sidaan yeelaa. Waxaa la yidhi wuxuu isugu yeedhay kii maxkamadda oo uu leeyahay i kaale adeero, oo uu dee u arko xaafadda, uma arko nin ummad qaran oo reer Somaliland la yidhaahdo xil u haya, balaayo waa tii laga qaadaa, wuxuba xaafaduunbay isu arkaan. Waxaa kale oo ka maxkamadda ku weheliya oo la socday 8 oday oo xaafadda ah. Hadalkaygaa meel ku qorta, yaanu idin dhinac marin, yaanu ciyaar idinla noqon. Annagu xogaha luuqaanu ka soo hellaa, adeer qarash baanu ku bixinaa. Waa yahay, waxaa la yidhi Halkaynu isku toosinaa, halkaynu Muuse muddo kordhin uga dooranaa. Waxaa la yidhi war dalkan haddii doorasha ka dhacdo cidiina dooranaysaa ma jirto. War ninkani waa fashilma, sidaynu yeellaa? Waddanka Waddani baa la wareegaya, Kaahna waa soo boodaya, Kulmiyana saasuu taxadka kaga baxaya. Haddaynu xitaa hab dowladnimo ku soo saarno oo u boobno 20%-ka oo uu soo baxo isagoo urura, cid alla cid dooranaysoo dambe ma jirto, balaayo waatii laga qaadaa. Qodob kale, qodob baa jira laga murara dilaacsan yahay. Waar iminkaba ogaada, war Garxajis iyo Habar Jeclo ogaada, war wallaahi qodobkaasi waa ku dil xaafadda. War waxa weeye Garxajiska iyo Habar Jeclada isfahmay. War yaa Burcaa laba loo kala guri jiray, waa taa maanta markay midowday saddexdiiyo siirooga dhiibaysa, waa taa shantiiyo siirooga casarka dhiibaysa. War yaa waa dhaqanaday lahaan jirtay berigay midka ahayd. Waayahay, in badan baanu ku dadaalaynay inay mid noqoto, aanu luuq iyo leefba ka weerarayni. Waayahay, qodobka xaafadda dilka ku noqday ee layaabka ah ee loo qaadan laayahay waxa ugu horreeya oo lala yaaban yahay Garxajis iyo Habar Jeclo say isaga keen raacaan, siday Habar Jeclo Xirsi iyo Xaajo u kaxaystaan, siday Cabdiraxmaan Cirro u hoos tagaan, siday u yidhahdaan Garxajis baanu dhisaynaa, maxaa inoo nafa, mee Kulmiye, mee jeegaantaynu xoqanaynay, aaway kaadhkeenni? Kaadharkii ayaa gubtay, kaadharkii ayaa gubtay, dadkii way tooseen, abdhayd baa la noqday. Qodob kale ayaa jira oo Habar Jeclo dhexdeeda ka jira. Habar Jeclo qayb ka mid iyaga ayay ku odhan jirtay jeegaan baanu idinla noo, Habar Jeclanimada annagaa tuurta ku sidana. Waa Habar Jeclo bari oo iyadu aan waxba ogeyn oo iska yara Xasan bustaysnayd oo yara adigu haahe. Waayahay, tii Xasan bustaha yara ayaa toostay, danteeda garatay, albaabka garaacday, tidhi adeer shalaanu ku dhisnay, adeer shalaanu ku dhisnay, adeer sankaa kuu daloola inaadna dhisto iyo in lagu kala dareero Habar Jeclanimada. Waa waxyaabaha keenay karkarkan. Waayahay, aan idinku socdo shirki. Iga sheergareeya lixdiinaa boqol, biliis biliis isdhaafiyo idaacadda soo follow gareeya biliis. Dhoobadaynu qaadaynaa, follow gareeya. Dulmi baynu la dagaalamaynaa. War dulmi baa ina hadheeyey, war roogga suuliga horyaal baynu noqonnay, warka kabaa lagu bixiyaynu noqonnay, war wallaahi daayeer bay inoo arkaan, war wallaahi qaansiir bay inoo arkaan, war adeer cashuurahaaga dhul lama hoos geysteen, war adeer noocan lagulama dhaqmin. Waayahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo caqligeenna cay ku ah ayaan ka soo horjeedaa, si cid kaloo gaara ma doonayo. Iga sheergare qodobka Habar Jecliyo Garxajis isku fahmayaan ee gobolladoodii soo midoobeen, ee kubaddii u midoobeen, ee dhammaantood Cirro hoos tagtay, Cabdihabar Jeclo 80% caawa hoos joogto, ee qaybna Xaashi hogaaminayo, ee dhammaanteed Xirsi iyo Xaashiba Habar Jeclo ay Cirro hoos geeyeen. Waa qodobada dilka ah ee naar naarta ah, waa inay isha ku haysaan. Waayahay, aan ku socdo. Odaygii waxa uu la shiray kii maxkamadda iyo eraygaygaa meel ku qorta, qof walowba bogaaga ku qor. Xaafaddii waxay yidhahdeen innagaa maxkamaddii haysana, innagaa madaxweynihii haysana, innagaa halkan haysana, innaga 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 ayaa la ysugu celceliyey, sacabka la ysugu garaacay, kafayga la wada cabay, dadka kale dad qaansiiraa loo arkay. Waayahay, waxaa la yidhi Aadan Xaaji Caliyow, ninkani waa adeerkaa, maxkamaddii adaa haya, niyahow reerkaa tahay, meel aynu isku toosinno waxa inoogu dhow qodobka 20%-ka. Qodobkaa dib u soo celi. Golayaasha inta lala meeraysanayo ee lala wareegaalaysanayo 2 sano oo Muuse ah oo dambe ayaa bartaa ku jira, bartaa ku jira. Intuu golayaasha iyo maxkamadda iyo sii soco iyo sii soco arrintaasi socoto, waa inaad soo celisaa. Wuxuu yidhi halkaan cuskada, waxaad tidhaahaa Somaliland baa diiday. Hadda waa Somalilandta labadii gole ummaddu soo dooratay ee matalayey ay 70%-ka ku ansixiyeen ayaa haddana layna leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa diiday, iyadoo xaafaddu kaarhkan ciyaaraysa, kaarhkan iyadoo ciyaaraysa ayay wejigan haddana u yeeleen. Saleebaan Maxamuud Aadan bay sahaan ku daya, waa ka iska beri yeelay ee ka diiday. Hadda waxay yidhahdeen sow innagu maxkamadda ma haysano, sow innagu halkan ma haysano, sow innagu ma haysano, waa inaynu saynu rabno yeellaa. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, iga sheergareeya, iga sheergareeya bilis. Facebookana caawa cillad baa ku jirta, bal sheergareeya inay ka baxday mise talow keligay war Facebook oo dhan bay ahayd. Waa yahay, markuu la shiray 8 oday oo isla xaafadooda ah iyo kii maxkamadda, odayaashii iyo isagu kii maxkamadda qandaraas bay u dhiibteen. Waxay dhaheen niyo muddo kordhin baa lagaa rabaa ninkana.
Niyow xeerkan inaad la meeraysataa la rabaa. Niyow madaxtooyadii waa laynagaga guulaysanayaa. Niyow Habar Jeclo ma hayno. Habar Jecel iyo Garxajis maanta waa mid. Toban dhowr iyo 20 30 sanaynu kala ilaalinayni. Wixii maanta waa laynagu fahmay. Xaaladdii way qarriban tahay. Dhammaan cashuurahaynu meel heblo hoosgeysanaa la daba joogaa. Xaaladdii way qadhaadhahay baa layidhi. Waa xogtaan helayo ilaa hoogyahay daaha dabadiisa taalla. Wax alla waxaan idinka sasabanayaa ma jirto. Waa yahay, waxay yidhaahdeen waa inaad qodobka 20%-ka Aadan Xaaji Caliyow bartaasaa ugu dhow waa inaad la meeraysataa oo dib u soo celisaa oo tidhaah oo maxaan idhaahdaa reer Somaliland baa diiday, walba Samaroon baa diiday, wax noocana waa inaad waa Samaroonta guurtida fadhidee ansixisay, waa Samaroonta wakiilada fadhidee ansixisay, waa dadka noocana. Goormaan idinku yidhi waxaynu nahay roogga suuliga hor yaalla ee biyaha qoyan lagu daadiyo ama kabaha la duldhigo, kabaha suuliga la hordhigo ayaynu nahay. Laakiin xaafaddu waa caddaanka tirada yar. Bal idinku u fiirsada, bal idinku u fiirsada. Waxaanu idiin sheegaynaa arrinkii wuxuu leeyahay xeerka 20%-ka waan ka reebaya haddaan Xaaji Cali ahay, si aynu kaarkaa u xoqanno, si aynu kaarkaa u xoqanno. Waayo Habar Jeclo 80% maanta waa Waddani, iyadoo haddana ururo wadata haddana waa Waddani. Wax u fiirso, waayo codka madaxtooyada la isku hirdiyaya. Waayo xaafadda Habar Jeclo waad ogtahay waxay dagaal la gashay daraato, waad arkaysay. Waryaa in yar isug, in yar isug, in yar isug, biliis in yar isug, in yar isug. Kaasi waa Axmed Siilaanyo, wakaa kabay ku soo dhowaynayeen. Waa adigaa arkaya wax alle wuxuu hayeyna iyaguu siiyey. Kaasina hadda eeg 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 haddayla eeg. Kaasina waa Maxamuud Xaashi, waa doraad, yana waa doraad, iyana waa doraad. Waxa weeye tuuga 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 waa waxyaabaha xaafadii dilka ku noqday. Dilka waa waxyaabaha ku noqday ee socda. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, iga sheergareeya. Xaafaddu xaafaddii way og tahay inay kala dhinteen, way og tahay inaanay teello u dhigan. Maalin aflagaada nin madaxoo Habar Jeclaa guri Garxajis laguma hayo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Dhammaan aflagaado, dhammaan curyaamin, dhammaan dagaal hoose, dhammaan tijaaradii, dhammaan dhulkii, dhammaan diyaaradihii, dhammaan nooc walba inay ula dagaalamaan dhammaan shaqaale xaafadda ayaa laga hela. Waryaa guri Garxajis leeyahay nin Habar Jeclaa kaba looma taagin. Guri Garxajis leeyahay nin Habar Jeclaa tuug laguma sheegin. Guri Garxajis leeyahay noocan reerka loolama dhaqmin. 7 sano ama 8 sano Axmed Siilaanyo fadhiyey, mar qura ma arag saddex oday, iska daa wax ka badan, saddex oday oo Garxajisa oo Siilaanyo TV-ga isu soo taagay. Xaafadan miyaa waryaa dib u raac, TV-ga ayaa laga dareerin kari waayey. Wax alla wax ka maqnaa lama yaqaan. Dahabshiil ha dhigan, war dee dalki dhacan, war miyaydaan arkayn, war dee layna cun, war dee nala eega, war dee reer Somalilandow, war dalka halkuu ku socdaa o warna. Waxaasi isirnacayb bay ahayd ku salaysan reer, waxaasi isirnacayb reer ku salaysan buu ahaa. Iga sheergaree walaal, iga sheergaree, iga sheergaree. Siilaanyo isagoo maaliyaddii, arrimihii dabadda, dhammaan agaasimayaashii, dhammaan mashaariicdii, wixii 180% siiyey kabay ku soo dhoweynayeen Gabiiley. Ma aha ummad xishood wax ku leh, ma aha ummad wanaag wax ku leh, ma aha ummadaynu isku dhaqannahay, ma aha dadaynu isku isirnahay, ma aha dadaynu isgaranayno. War bal ummadda dhaqankeeda ila eega. War anigu dadkan waan daba joogaa, war dadkan gaar baan ka hayaa, war bal dadkan u fiirsada. Aan ku soo noqdo qodobkii 600 isdhaafiya, isdhaafiya walaalayaal. Bardhiiga layga heli maayo haddii laysaro, waayo waxaan la yaabanahay weli dadkeennan hurda ee dulmiga daawanaya ee ay u sii fadhiyaan ee leeyihin annagaa haysana maxkamadda, annagaa haysana meel hebla, annagaa haysana gariiqaanka, annagaa haysana, annaga annaga annaga. Waa caddaanka tirada yar. Waxaanu noqonay Afrikaankii la gumaysanayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay inoo arkaan Afrikaankii la gume, Afrikaankii Koonfur Afrika caddaanka tirada yari haystay, ilaa way iska xoreeyeene ayay inoo arkaan. Adigu u fiirso habdhaqankooda, sheekadooda, waxay qorayaan abayuuska Habar Jeclo sewladha. Waar iga sheergare, waar iga sheergare. Aan ku soo noqdo, hadal yaan idinku daalin. Xaafaddu kaarkii 20%-ka ahaa bay xoqonaysaa. Waxay leeyihin waa in golayaasha dib loogu celiyaa, dabeedna waa inaynu golayaasha gacan gelinaa, dabeedna waa in lala meeraystaa, waa inu sanad iyo bar kala qaataa.
Waa inuu iska daba wareeggaa galaa, waa in guurtiida fasax la geliyaa, waa in haddana halkan fasax la geliyaa, waa inaan Saleebaan eed loo helin, waa in xaaladdu sida noqotaa, waa inaynu 3 sano iyo 2 sanoo dambe la meeraysanaa. Yah, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Haddii maanta 8%, 20%-ka xitaa meesha aynu inagu ka saarno, innagu aynu dib u tashanno oo ka saarno, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xaafaddu doorasho diyaaruma aha. Waxay diyaar u yihiin inay dunto, lagu kala dareero, innagoo boodh leh, isa soo dilay dhammaanteen, shufa aan dhaqaale haynin oo muduga aynu koonfur iska xaadirino. Qodobkaasay ku dadaalayaan. Waxay ka helayaan lama yaqaan. Ehel dagaaluma aha, shaqo Ilaahay kuma laha, waxay dagaal ka helayaan lama yaqaan. Laakiin qodobka halkaa ii dhiga. Xaafaddu waxay ku meeraysanaysaa, kaadh laxoqdo ka dhiganaysaa 20%-kii. Waxay leeyihiin Aadan Xaaji Caliyow annagaa tahay odayga muddo kordhin la doon, dib u soo celi, waa lagu muraysan yaydhi, waa laysku haystaadhi, noocan u sheekay. Qof walowba hadda soo qor, hadda soo qor, xogtaasaa socota oo uu leeyahay innagaa haysana halka iyo halkaba, waa inaad diiddaa tidhahdaa 20%.